Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa si rasmi ah tababar ugu furtay jaamacadaha gobollada bariga Somaliland iyo shirkadaha kala duwan. Tababarkaasi ayaa ka qabsoomay jaamacadda weyne magaalada Burco, waxaana goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee tacliinta sare. Ugu horrayn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal iyo mas-uuliyiin kale.
Oo ah sideebaa yani laysugu dheeli tiraa aqoonta iyo xirfadaha ardayda jaamacadaha ku jira iyo loo shaqeeyayaasha mustaqbalka, oo ah yani khaasatan shirkadaha. Markaa jaamacadihii oo la leeyahay dee jaamacado waxaad soo saartaan arday suudhar sita oo shandado sita oo theory badan soo bartay, laakiin shirkadihii ay leeyihiin dee markay noo yimaadaan waxaanu dhahnaa maxaad aqoonta idiin raaca oo dhab ahaan idiin raaca. Wasaaraddaana hindisaha keentay. Ujeeddaduna waxa weeye ardaygani intaanu ka bixin jaamacadda dee isagoo hubkiisuu dhammaystiran yahay inuu meesha ka baxo. Marka balance-ka aynu ku samaynayno ardayga maanta jaamacadda inoo jooga oo aynu geyno goobaha shaqada, hadhowna isagoo soo waaye arkay, soo bartay sida loo wada shaqeeyo, team work skillska.
Dhammaan waxay noo tahay fursad kala faa'iidaysi, fursad isbarasho dhexdeenna ah, iyo fursad aan rajaynayo in aynu ugu abuurno fursad da'yarta aynu gacanta ku hayno ee jaamacadaha ku jira. Aad baad u mahadsantihiin.
Dee sidaa ogtihiin, waddankiinu isbedelaya, waxaa soo socda shirkado shisheeye waxa maalgelinaya. Dee haddii dhallinyaradii loo diyaarin, waxay noqonaysaa ama Hindi ama Chinese ama dadkaa kale inay hawshii qabtaan, shaqa abuuristiina meesha ku baabaado. Marka waxaan aad u mahadnaqayaa wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo martida ka soo qayb gashay, guddoomiyaasha jaamacadaha, ganacsatada, iyo mahadnaqna waxaan sii siinayaa jaamacadda Burco oo maxaa idhahdaa na soo dhoweysay.
Iyana muhiimadda tababarkan waxaa sii faahfaahiyey agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud.
Internshipku wax kale maaha. Internshipku waxa weeyaan ardaygu isagoo wax baranaya, at the same timena careerkiisii uu sii wadanayo, oo hadhow loo sahlayo inuu isaga oo familiar noqo, isagoo wax walba waxay ahaayeen garanaya. Waxa weeyaan adiga oo iskuul dhiganaya oo haddana dukaankii aad haysatay wixii sidii loo shaqaynaya aad ku baranayso. Marka keliya maaha ardaygii inuu digrii qaadanayo, ee waxa weeyaan wuxuu kaloo qaadanayaa digrii kale oo khibradeed oo la mid ah kan uu wax baranayo. Marka waa fursad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waa fursad qaaliya. Insha Allahu tacaala waanu ka faa'iidaysan doonaa.
In dee adduunyada waa la socotaanoo ardaygu markuu wax baranayo, xaggeed wax u baranaysaa baa la yidhaahdaa. Qofku intuu qalin iyo buug qaato jaamacad kama taga adduunyada oo ma yidhahdo wax baan iska baranaya. Marka hore ayaa balaan jiraa oo la doonayaa qofkani waxbarashadan uu baranayo mustaqbalkiisa shaqo ma ku haystaa, shaqo ma ku helayaa, halkuusu shaqada ka helaya. Waxaan filayaa in taas ay tahay arrinta internshipku ee aynu maanta u nimi, inaynu halkan isku baraarujinno, jaamacadaha dalkeennana aynu ku tababarno kuna ogeysiino ardadeennu wax ka faa'iidaysato. Waynu ognahay dad yar baa shaqo iyagoo haya waxbarasho gala.
Sidoo kale wafdida wasiir ku-xigeenku hogaaminaya ayaa kormeer ku tegey dugsiga farsamada gacanta magaalada Burco, iyadoo wafdidu warbixinno ka dhegaysteen mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Togdheer halkuu maraayo dugsigu. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.